Sharaf weyn bay ii tahay saakay inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu maamuusayo 19-ka arday ee dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah iyo 23-ka arday ee kaalmaha ka gashay sana dugsiyeedkii dhammaaday 2025, 2026, imtixaankii naqliga ahaa ee kalka labaad. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa, anoo kala qaadaya, aan u mahadceliyo ardayda Qur-aanka Kariimka ah dhammaysay oo aan filayo inay tahay wax aada loogu farxo, ayna ka mid yihiin gabdho. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa halkan ka hadlay dad fara badan oo ay ka mid yihiin cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan. Waxaa kulli laysla gartay in waxbarashadu iyo qiimaheeda baa laga sheekeeyey, waxaana hoosta laga xariiqay in waxbarashadu ay asli u tahay akhrintu. Akhrisku waa kan ardayga dhisa, meel gaarsiiya, maantoo kalena uu mirihii uu akhriska uu ka gurtay uu halkan ka dheefsado waa akhriska. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idiin dulmaro. Arday ka mida arday dugsi dhigata baa waxa uu samayn jiray, maalin walba wuxuu akhriyi jiray hal bog. Halkaa bog uu akhriyo, saaxiibadii way la yaabi jireen, waa ku qosli jireen. Waxaa dhacday maalintii imtixaanka la qaaday ardaygii inuu noqday ardaygii kaalinta koowaad gala. Halkaasna waxaa inooga caddaanaysa inaysan guushu hal mar imaan, ay ku timaado dadaal la joogteeyo bay guushu ku timaadaan. Intaa kadib waxaan rabaa, anoo weli ku dhex jira ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ardaydan Qur-aanka markii koowaad bay dhammeeyeen, arday yaryar weeye. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba in loogu celiyo Qur-aankii oo ay xifdiyaan Qur-aankii oo ay ilaa waxaan dareemayaa qofka saddex jeer Qur-aanka dhammeeya inuusan weligii iloobeyn. Xataa haddii la weydiiyo Qur-aanka ayad ka mid ah, wuxuu garan karaa qofku markuu saddex jeer Qur-aanka dhameeyo Qur-aankaasi, kitaabka masxafka Qur-aanka aayaddaas meeshay kaga jirto, dhinaca midigtay ku jirtaa mase dhinaca bidixda way ku soo dhacaysaa, wuu soo xasuusanayaa, weligiina iloobi maayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa macallimiintiina waa joogaan, waalidkiina waa joogaan, ardayda inaan la sii dayn, ay yihiin dad yar yar, loogu celiyo Qur-aanka laba jeer oo kale si ay u weeleeyaan, waalidkan uu noqdo kii mirihii uu ku tabcaayo gurta oo uu noqdo aakhiro Qur-aanka uu baray ilmihiisa mid uu nafacsado oo ilmihii uusan iloobin, oo isaguna aakhiro u noqdo iftiin uu ku maro meelaha ciriiriga ah. Intaasaan odhan lahaa. Ardayda kale oo kaalimaha gashay cilmiga maadiga ah, halkan waxaa laga dhawaajiyey inay ku jiraan arday dhigatay iskoolka Cabdilatiif oo ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ardayga Qur-aanka markuu dhameeyo waa dareemi karnaayo, Qur-aanka horta waxa ugu adag beyska hoose oo asaasiga ah oo ah higaada. Ardayga hadduu higaada dhammaysto, macallinka hadduu maqan yahay xataa mararka qaybtood keligiisaa wax dhigan kara, Qur-aanka baran kara. Laakiinse ardaygii oo aan higaadii dhammaysan, haddii Qur-aankii loo bilaabo, waxaa laga yaabaa xoogaa inay dib u dhac ku keento. Qur-aankuna sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, waxa weeye furaha wax walba oo la qabanayo, waxaa furo u ah Qur-aanka. Ardayda Qur-aanka, ardaygu markuu dugsiga iskoolka bilaabayo, innagu caadaynu leenahay, dad islaamaynu nahay, ardaygu markuu jiro 4 sano waxaa la geynayaa dugsiga Qur-aanka. Hadduu 3 sano jiro xataa dugsiga Qur-aanka hooyadu waa u diraysaa, wuu dhegaysanayaa Qur-aanka. Qur-aanka dhegaysiga uu dhegaysanayo wuxuu tarayaa, Qur-aanku maskaxdu kobcinaya, ardayga maskaxdiisa buu kobcinaya, wax Ilaahay ugu talagalay weeye. Maskaxdii waxay noqonaysaa maskax wax badan qaadi karaysa bay noqonaysaa. Ardayda kaalmaha galaysa waa arday Qur-aanka wax badan ka soo dhigatay. Ardayga hadduu Qur-aanka isagoo 4, 5, 6 jus gaaray hadduu bilaabo, ardaydoo dhan waa ka horeynaya waxbarashada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waalidkii ku tabcay iyo macallinkii labadaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Insha Allahu tacaala waxaan kaloo rabaa inaan halkan, waxaan malaynayaa waxaa laga hadlay madarasadu inay ku jirto waxyaabihii kale waa lasoo sheegay, inay madarasadu aysan haysan boos ku filan oo Qur-aanka iyo iskuulka lagu wada dhigo. Soo sidaas ma hayn, sheekh? Ahay. Annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan horta dhul ma hayno annagu, dhulka dowladda hoose haysa. U malayn maya haddeer lafteeda dowladda hoose dhul badan oo aan ku malaynaya ma jiro. Xildhibaan Mursalna waa nala joogaa. Annagu haddii madarasadu ay dhul la timaado oo waalidiinta iyo culimmadu isugu tagaan iyo dadka xaafadda degan, waxaan ballan qaadaynaa mashaariicda noo timaado u horreysa inaan dhismaha ka fulino, insha Allahu tacaala. Haddii iskool dhammaystiran aan helno, hal mar inaan wada dhisno. Haddii aan helno extension iskuol wax lagu dari doono, inaan ayaga uga bilowno, intaan deyr usoo wareejino, laba fasal u dhisno, marka dambe qol ku darno, marka dambe qol kale ku darno, sidaas madarasada idinku dhammaystiranto, si ilmihiinnii meelo dhow dhow oo aad ka soo qabsan kartaan ay iskoolkii u aadaan oo ay iyaga laftooda u imaan karaan, hooyadana u fudud inay ilmihii geyso kana soo celiso iyadoo ilmihii baabuurba la saarin. Taasina waa faa'iido kaloo weyn, waana ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kale oo ku saabsan ardaydan iyo waxbarashadooda iyo waxbarashada qiimahay leedahay, horay raggii iga horreeyey baa kasoo sheekeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad madarasada taageertaan, wixii aad ku kordhin kartaan iyo wixii annagu aan keeni karno. Hadda mashaariicdii xoogaa waxbaa sii taagtaagan, insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Inaad u weelbanaysataan oo hadda inta aan wax la helin ka hor inaad idinku wax sii urursataan, laftiinnu aad ku sii dadaashaan oo usii meel dhigataan. Waayo qofku marka uu yidhaahdo waxaanaan haystaa waxa laygu daro iyo marka uusan waxba haysano meel iska fadhiisto qof wax ka sugo, isku mid maaha. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Mar labaad waxaan u mahad celinaya ardayda Qur-aanka dhamaysay iyo kuwa kaleba iyo macallimiintii intaas u soo dhabar adeegtay ee isku dayday inay soo saarto jiilka yaryar ee waxbartay, oo ay hadda sidii la sheegay ah arday aad iyo aad aqoontooda u fiican tahay markay dugsiyada kale oo fasalada kale u gudbaan. Sidii halkaan laga sheegay, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.